Jaaliyadda Soomaalida, gaar ahaan Digil Mirifle ee ka nool dalka Australia, iyo deeq biyo ah geysi barakacyaasha ka nool xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo. Ilaa in ku badan 25 booyadood oo biyo ah iyo hageysiyeen dadka Soomaalida ee ka dhaqan dalka Australia barakacyaasha Baydhabo xiliya jarta biilaan baahsan. Mustafa Amiin Harimow iyo Isaaq Liibaan ayaa ku mid ah jaaliyadda Raxweyn ee ka dhaqan dalka Australia iyo deeqda biyo hageysi dadka barakacyaasha. Maybana lahangmarsiyey Maxamed Mukhtaar Idris iyo saaxiibo kale oo kumid ah walgarota ka nool magaalada Baydhabo. Waano ahaano kumid barakacyaasha kaamamka deeqda biyo la geysi oo kumahadnagaw gargaarka leenfaday. Maybanaanka dambe ee gudoomiyaha koo kumid ah kaamamka deeqda biyo la geysi.
Iyada dhibaato biyo iyo baadba, laakiin xagga biyo shalay iyada aan ka qaaday kaamo kale ha ka aroornay bankii biyo niisheen aniga nageesahayna iyo ummadda islaamka Ilaahay oo nayla degan 100% hada aan nagni. Haddana may baahanaa walyaalo badan biyo ma ee baada aan baahana raashin 2 bilood oo raashin ma arag baahana. Dhibaato eedan qobna may fadaanay hay'adda nimanka islaamiinta oo ninkooy oo muslimiin walaalyaalkayna, weelkayna, waalidkayna inay war ninko fadaan fadaan. Haddana biyo isniin sheenteen 100% kama hadsantiin.
Oo dibada roogaan sida gaar ahaan jaaliyadda Digil iyo Mirifle, gaar ahaan jaaliyadda Australia ka nool, may eed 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 eeda siinka bogaadiyaan, bogaadiin dheeraas siin bogaadiyaan. Maalkiin maylanahaan kii barakaaway maalin kasta walaalada laku saacidi inay Ilaahay kuweelo, Ilaahay siin ku rajayaana. Biyoga hana deersiideegna kama hasantiin 100% waraabni hana deereegin biyogi yoohay. Maasha Allah, intun inta ka nool isan araga haytaan waa Digil iyo Miriflow kaamkan hasumuu magaaleere maayi maxaa tiriya ka nool Digil iyo Mirifle ka nool. Ilaahay hoo erooba baahidiis isku badanta, eed iyada aan baahidiis aan badanta, baahidiina iyada aan wiinta. Walaalo may kale ku rajeeyana insha Allahu tacaala barnaamijka intii geeka niin bilaawadayhe geeka ninka ka ekaana gacan dheerna ku jeysada doonaan oo Ilaahay arran insha Allahu heg daawo, heg may la raay, heg raashin, heg biyo.
Deeqdan biyo ee lahageysi dadka danyarta ee ka nool duleedka koonfureed magaalada Baydhabo iyo Kooyasa xiliyo baahnayeen isaas oo kale xilli magaalada Baydhabo iyo ku jartay biilaan baahsan oo saameyn gaar ah kuwalatay dadka danyarta ee ka dhaqan magaalada Baydhabo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.